Waxaa la yidhi hablaha iyo jacaylku waa yar saaxiibo. Anigu ma aqaanee, annagana nagama maqnaa. Anigu wixii jacayl ah waxaan Xasan Dhuxul baan u gudbin doonaa, laakiin anigu waxaan leeyahay hees uu qaado yarka la idhaha Berof oo la yidhaahdo "Aan Orde Idaba Carar". In haddaa dhegaysateen ayaan kaa leeyahay. Waxaan sameeyey hees kaloo la yidhaha Hiilo Fatxifiska qaado, laakiin heestaa la yidhaahdo "Aan Orde Idaba Carar" waxaan u sameeyey, waxaad tidhahdaa: "Aan orda idaba carar, markaan tago adigu imo, aan ku diida ii oy u ilmee daraadday aawaday u muda ciil." Waxaan heestaa u sameeyey, qof baa qof jeclaanaya, qofkii buu la tegayaa, qofkii haa iyo maya midnama odhanaya, meel dhexu ku haynaya. Kii kalaa is odhanaya, telefoonkiina waa laga qaban waaya, wuxuu is odhanaya: "Waareedhe, meesha waxba kuma yaallaane, iska daa." 10 cisho markuu telefoonkii diri waayo, qofkii xanaaqaya odhanaya: "Waar horta kii ku soo garaaci jiray ama tii ku soo garaaci jirtay xaggay may maarantay?" Dabeedna adigii baa messenger lagu soo dirayaayo, adigii baa lagu leeyahay "Long time, eges eges." Dabeedna waxaad odhanaysaa: "Wallaahi may fogeynay, adaa degdegay." Dabeedna halkii baad ka miisaysaa. Dabeedna waa jacaylkaasaa la yidhaha: "Aan orday daba carar, markaan tago adigu imo, aan ku diida ii oy oo ilmee daraaday aawaday u muda ciil." Markaa waa jacaylada la isku gumaysto, sida dowladu dowladda u gumaystaan, waa jacaylada la isku gumaysto. Ayaamahan kalgacal iyo caashiq la iska adag yahay, jacayl la is addoonsaday waa gumaysi ugubiyo wax ku cusub adduunyada.